Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabno inaan markaa kusoo qadno waa program khaasa oo ka turjumaya marka xaaladan hadda socota ama wareerkan ama jahwareerkan ama waalidan markaa magaaladii Laascaanood ka socota. Waa tan aynu dhowrkii habeene hadda lasoo dhaafayba markaa ka hadlaynay iyo saami qaybsiga markaa dowladeed ee u dhexeeya reer Maakhir State iyo reer Khaatumo State, oo kasoo bilaabmay wax qaybsiga ama dowlad wadaagga markii la isugu yimid iyo hawshan ah 50-50 ayaynu markaa wax u kala qaadanaynaa ama dowladnimadii ayaynu dhexda ku dhufanaynaa. Waa dhowrkii habeenay hadda lasoo dhaafayba dabcan waa aynu ka hadlaynay oo waa aynu kusoo qaadanaynay, balse hadda waxaad u malaysaa xaaladii inay marba marka dambeysa markaa kasoo darayso ama waalidiiba markaa ay kaba sii badanayso. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa hadallo markaa kasoo yeeraya waa beeshii Dhulbahante ama reer Khaatumo State, oo ayagu markaa weli waxa ay dacwo ka yihiin ama ay hadalkoodii markaa dhibsadeen waa labadii nin ee markaa tiktokarada ahaa ee Tuuje Tuuje iyo ninkii Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Waa laba nin oo itixaanun baynu dhigi karnaa, oo marba haddii qayle intaas iyo dhibaato intaa la eegay ay kasoo yeerayso, dee waa mucjiso cirkaa markaa laga soo tuuray. Wax kale oo aynu dhahnaa ma naqaan. Balse waxaan rabaa nin markaa isagu hadda ciidan markaa inuu yahay sheegaya inaynu hadalkiisa soo qaadano iyo qodobada uu markaa ka hadlayo aynu soo arki doono. Balse arrintu maaha mid markaa dadkii shacabka cadiga ahaa keliya ku eg, waa mid xitaa dadkii baraha bulshada influencerska ahaa ama magacii reer Khaatumo State ku hadlayay laftigoodu arrinkani ay taabatay, oo meel walba ay markaa la soo taagan yihiin Warsangeli waxma ma wada qaybsan karno ama waxaanu wax kula qaybsanna ma wataan, iyagoo gebi ahaanba markaa xaqiiqda ka leexanaya. Oo nin walba markaa muxuu sheeganayaa oo beeshii Dhulbaante markaa isagu matalaya ama afkoodii ku hadlaya inay usoo dagaalameen maamulkii Khaatumo State, in ay iyagu markaa wax walba usoo sameeyeen. Waa run oo dowladdan markii la sameynayay dee maamulkii Khaatumo State ayaa samaystay iyo beeshii Dhulbaante iyo beeshii Faqashini si deg dega ayay wax ku sameeyeen. Ha ku sameeyaane, deegaanka ama gobolka ay markaa maamul goboleedka u samaysteen, xaqiiqda markaynu ka hadlayno, miyuu ahaa mid markaa dee Dhulbaante iyo Faqashini kaliya degan yahay? Waa maya. Waa mid markaa gobolkii beeshii Warsangeli ama deegaankoodii ayay xisaabta ku darsadeen, oo maab walba markaa dowladdii federaalku soo saarta ama maab walba oo markaa Khaatumo State ay isticmaalaysay wuxuu ahaa mid gebi ahaanba markaa ay claim garaynaysay in ay dowladda isla wadaagaan oo ay wada leeyihiin beeshii Maakhir State ama beeshii Maxamuud Harti, taasoo gebi ahaanba markaa aan ahayn wax horey u dhacay oo dowladnimaduna reer SSC keligood ay markaa samaysteen. Magaca SSC haddaynu fiirno iyo maab ahaan dhinac walba adigu markaa Dhulbaanta sheeganayay reer Maakhir State. Intaasoo dhan markii laga soo gudbay, haddii maanta markaa laysugu yimid in wax la wada qaybsado, ayaa dhibaata waxay ka timid iyadoo weliba Warsangeli yacni raggii ka socday oo aan dhammaystirnayn ay taagan yihiin laba gobol ayaanu wadnaa, oo ah gobolkii Sanaag iyo gobolkii Highland. Intaasoo dhan markaa xushmad looguma eegin, waxba looguma eegin, balse dagaalkii iyo fowdadii waa ay sii socotaa. Labadan maamul ee markaa Maakhir State iyo Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante iyo beeshii Warsangeli waa dad wada dhashay, waa dad ilma Hartiya. Haddii ay wax wada qaybsanayaan iyo haddii kale waa mid ayaga khusaysa oo danahooda ah. Balse dhibaatadu waxa ay ka taagan tahay nin walba oo kasoo jeeda beeshii Dhulbahante oo hadlaya waxaa mucjiso ku noqotay ama markaa cirbad ku taagan noqotay waa labada nin ee markaa Tuuje Tuuje iyo Suldaankii Shanta Soomaaliyeed, oo iyagu markaa maxay meesha u joogaan? Waa ciyaar ciyaar iyo qosol iyo wax ma garanaysa markaa maadaysi iska ah oo dadkii ay ku maaweelinayaan. Balse dee reerkii Warsangeli waxaan leenahay, warnimayo Warsangeliyo ilmaadeerayaalow, haddii aad inuun beeshii Dhulbaanta rajo ka leeyihiin oo ay idinla dhasheen oo dhiiggiina ay yihiin, niyo labadaa nin ha laga qabto, Tuuje Tuuje iyo ninka kale isaguna markaa Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Hawshoodu waa ay kasoo dartay. Madani baa soo diray, ma Cabdiraxmaan Ciraa soo diray Tuuje Tuuje iyo suldaanka? Ilaa iyo hadda maynaa fahmin, balse gebi ahaanba reerkii dhiikar ayay ku rideen, oo waxaan rabnaa inaynu qodobadan isla aragno iyo dhibaatada weyn ee markaa ka timid.
Warsangeliyow ama dhuxulaysatoy, suldaankaagii horgalka ahaa ma ka warhaysa? Intaad anigu waxba iigu darsaninba, anaa runta kuu sheegayay. Warsangeliyo, horta khayraad baad haydeen, khayraadka halkaa yaalaad haydeen. Maadaama aad khayraad haydeen, anigu kole qaybtaydii waa qaatay haddaanu baanta ahay.
Ninkaasi waa nin YouTube leeyahay, waa nin ka mid a dhalinyarada markaa ku hadasha magacii beeshii Dhulbahantay ama maamulkii Khaatumo State, sidaa u caytamaya oo suldaankii guud ee beeshii Harti ee suldaankiisa ahaa, suldaankii beeshii Kablalax, beeshii Daarood, ayaa uu sidaa markaa u aflagaadaynaya.
Oo u caynaya. Intaa keliya miyuu ku ekaada marka? Maya, intaan keliya kuma ekaan ee hadalkiisu waa uu kasii daray ee bedela dhegeyso.
Suldaan Cabdisalaan Cali Shire Hargeysuu aadaya, horgalnimo iyo leefleef buu wadaa. Adiga baa dhulkaagii gacan ku haynin, maxaad wax igu darsataa? Warsangeligu naagta dhilada ah ee la waso iyo Warsangeligu naagta dhiladaabaa caqli badan. Warsangeliga inta la wasan xataa
Xaaladii halkaas ayay maraysaa. Marka beeshii Dhulbahante waxa ay sidaa markaa uga wada qaylinayaan waa Tuuje Tuuje iyo ninkii suldaanka shanta Soomaaliyeed ahaa, oo suldaankii guud ee beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, ayaa ay caayeen. Beeshii dhammayd ee Warsangeli waxa ay taagan yihiin naagta dhilada ah ee markaa jirkeeda ka ganacsata ayaa kaba wanaagsan beeshii Warsangeli. Marka Dhulbaahantow, ilmaadeerayaalow, maxaanu idiin samaynaa? Maakhir inta ay deegaan tahay ee labada gobol iyo barka ah inta laydinku soo wareejiyo, Warsangeli oo dhanba badda ma ku daadinaa oo dhulka ma idin siinaa? Ma ku qaboobaysaan intaa? Aflagaadadan iyo caydan iyo hawshan dhan ma lagu joojinaya? Ilaa waxan waa xadka bax, suuragal ma ahan in gebi ahaanba intay ka koobnaayeen beeshii Dhulbahanto oo dhan caydii Warsangeli iyo aflagaadadii Warsangeli ilaa iyo suldaankoodii, ilaa ay xitaa markaa ku sheegaan dumarka jirkooda ka ganacsadaa in uu ka sharaf badan yahay Warsangeli, inay hawshii gaarto. Xaashaa lillah. Ninkan aynu isla fiirino, odayga ah oo isaguna markaa nin ciidana sheeganaya.
Ilaahay baan ku dhashay, waxaan haysta eeg.
Haye.
Dowladdii aan usoo farajabnay ee usoo dhaawacmanay ee 15-ka sano jabhadda u ahayn ee aanu saan ku keennay Ilaahay ogaa, ee ciidanka dhisan lahayd, ee madaxweynaha lahayd, ee xildhibaanada iyo baarlamaanka lahayd, ee haba yaraatee wax ka xumaa jiray, ee caasimadda lahayd, ee caasimadda labaad lahayd, ee degmooyinka lahayd.
Ninkan odaygii wuxuu dhahay 15 sano ayaanu usoo dagaalamaynay inaanu maamulkan helno ama aanu dowladdan samaysano. Waa run, Dhulbahanta wuu soo dagaalamay, balse marnaba Dhulbahantow dhul idinka keligiin idin ah oo free aad u tihiin oo Warsangeli uusan ku lug lahayn dowlad intaad u dhisateen ma samaysateen? Waa maya. Mar walba Warsangeli ayaad magacoodii isticmaalayseen iyo Maakhir State mapkoodii ayaad isticmaalayseen si dowladdiinu marka ay complete noqoto. Haddii iyagii aysan ku jirin, dee dowladdii complete maaha.
Waa iminka weli yaroo baraboga soo furay oo ka yimi Baran iyo Dhahar baa wuxuu leeyahay way u xanibantay. Ilaahay baan ku dhaashay, ma waxaasa wax loo dulqaadan karaa? Bal dekedan yar ee waxa weeye ee Laasqoredan ay sheegayaan, ilaa iyo dowladdii Soomaaliya iyo ilaa iyo iminka aynu joogno way ku halkaa way ku beernaayoo Warsangeli way ku noolaayeen. Bal maxay ku qabsanayeen? Wax ugama
In wax lagu qabsado iyo in markaa ay ku nool yihiin, hadday ku noolaadaan horta waa deegaankii ayaga Ilaahay siiyey oo iska lahaayeen. Dekadina wax fudud maahan, oo waa tan dowladda Itoobiya weyneed aad aragtay ay maanta u oynayaan in 1 kilomitr xitaa haba ahaatee inay dekadu markaa helaan. Waana tan kaliftay markaa Horgal Firdhiye inuu sidii Abiy Axmed isna markaa dekad iyo bad iyo dhul markaa uu raadsado. Dagaalkan uu markaa hadda sheegay ee dee Somaliland iyo Khaatumo State iska hor yimaadeen ama Laascaanood markii laga bixinayay gobolka Sool ciidankii Muuse Bixi ee Somaliland, dee waxaa cad oo xaqiiq ah Dhulbahanta isagu ma bixin ee Harti oo dhan baa dagaalamayey iyo reer Somaliland oo dhan bay ahayd. Haddii uusan Harti jooginna, dee Dhulbahanta dowladdanna ma dhisteen, dhulkana ma xoraysteen. Waa xaqiiqda marka aynu ka hadlayno. Warsangeli waa ku dhintay, waa ku dagaalamay, dhiiggiisii ayaa kusoo daatay. Sidaasoy tahay, dee waa qof aad walaalatiin oo qof markaa isagu abaalkaaga baahan ama in uu sheegto macnuhu ma aha. Balse maalin walba hadalka lagu soo celinaya, annakaa usoo dagaalanay ama annakaa kan usoo samaynay, waxba umaadan samayn. Haddii dagaal keligaa marka aad hadda wax ku samaynaysid, dagaalka ugu dambeeyey aad Ceerigaaba uu Dhulbahanta ku qaaday oo looga digoo la dhahay war ka joog, awalba meeshan dagaal kama socon, wanaag baa ka jiray, wanaag baa markaa awalba meeshaan yaallay ee dagaal kama jirin, ka joog. Waa aynu ogeyn, yacni xitaa deegaano kale oo horle oo cusub oo Dhulbahanta lahaabaa markaa laga qabsaday. Taas ayaa marka haddii aad wax ku qabsanaysid oo aad sheegaysid, taas ayaad wax ku qaban lahayd ama aad deegaanka ku celin lahaydeen oo wixiinu idinku hagaagi lahaa. Dhul uu Warsangel leeyahay oo hadda laga haysto oo cid kale ka haysato ama ay maamusho ama xoog looga haystaana ma jiro, oo aan ka ahayn magaalada Ceerigaabo oo markaa ah magaaladee Isaaq iyo Daaroodba ay meeshii wada degaan oo dadka dhanba ka wada dhaxaysa. Intaas marka laga soo tago, Warsangeli kuma qasbana in uu markaa Dhulbahante isagu wax la qaybsado ama uu bariyo dhaho waan idinku raaligelinaya dhulkaygii aan wax idinla qaybsado. Ma ahan. Warsangeli dhulkiisa, dhulka Soomaaliya ugu badan ee dahabka laga soo saaro ee hadda Turki iyo Imaaraad iyo Dani baa wax la seexday iyo Ciraa wax la seexday iyo hawshaasoo dhan markaa ay socoto iyo Xasan Sheekh baa ku lugule iyo howlahaasoo dhan, waa dhulkii Warsangeli ee markaa uu dahabku ka buuxo. Waa dhulka buuraha leh, waa dhulka badaha leh, shidaalna waa uu ka buuxaa.
Marka meeshii barye ma taallo ama sasabaad in wax lagu raaligeliya ma taallo. Danta labadiiba waa ay wada haysataa ee aynu wax wada qaybsanno keliya ayaa taalla. Haddii wax wada qaybsigaasi markaa uusan de meeshii oolin, Dhulbahantana uusan raalli ka ahayn in wax la wada qaybsado, waa simbal. Adiguna dhulkaaga sheego, Warsangelina dhulkiisa u daa oo ama dowlad ha ka dhisto ama meeshuu rabaha la aado, halkaa ha ku dhammaato ayuunbay sheekadu ku eg tahay.
Degaynin, xoolo uguma cabaynin, may munaafacaysanaynin. Bal waxay wakaasi ay wax ku qabanayeen maxay noqotay? Wallahi balligaa Shangallaa dhaamo yaanu 50-ka sano ka cabaynin ee la munaafacadsaday ee dad iyo dunyaba ku badhaadheen baa dhaama. Dekeda maanta ee badda uu maanta Warsangeli lagula gorgortamay. Midda kale, wax walba 50 50 bay taagan yihin. 50 50-ka xaggay ku yeesheen ka keeneen 50 50? Berrina guriga Garajaamac Garaacay bay u daadanayaan, odhanayaan waa 50 50. Armay marka dambena ay yidhahdaan reeraha dhisada deegaanka degan iyana waa 50 50 oo xaafadaha galaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulbahanta wuxuu ka baqayaa oo uu ka ordayaa, ilaan haddaan sheekada u ogaaday waxa ay Dhulbahanta ka cabsanayaan oo ay ka ordayaan. Ninkan hadda wuxuu dhahay dee guryihii iyo markaa reerihii iyo xaasaskii hadhow inay dhahaan 50 50 baan wax ku qaadanaynaa ayaa dee soo dhow oo suuragala. War ilmaadanayaa, Dhulbahanta guryihiinna iyo reerihiinna iyo nasabiyadiinna iyo masabkiinna iyo xilihiinna cidna uma soo socoto. Ee caqligu ha shaqeeyo. Meesha waxa lagu xisaabtamaya waa dowladnimo iyo kuraas. Haddii aan maanta waxba la hagaajin, dee berri ma soconayso oo wax lagu kala taga ayay noqonaysaa. Warsangeli hadduu madaxweyne ku-xigeen u baahan yahay, Puntland baa diyaar ah oy leeyihiin oo ay dhisteen oo Dhulbahanta ka mid ahaa, oo dee maamulka hadda Soomaaliya iyo federaalkaba xitaa ka weynba ah, oo dhaqaale iyo awood iyo wax walba haddii la sheego iyo dhismo oo aan maamul la mid markaa jirin. Haddii markaa madaxweyne ku-xigeen ay Warsangeli ku qancayaan, dee Somaliland bay u doonan karaan, Puntlandtooday ku laabanayaan oo iska leeyihiin, meel walbay ka heli karaan. Meeshan muhiimadda taalla ayaa waxay tahay, adigu ha iska dhigin sidii Somaliland ama maamulkii Puntland oo ha damcin ama hunguriyuusan ku qaadin inaad keligaa markaa aad qadaysid oo dadka kalena markaa aysan waxba helin. Haddii taasi timaado, meeshii waa lagu kala tegayaa. Maanta haddii markaa dowladnimadii hadda iyo hawsha socota la diido, dee labada dhinacba markaa dhibku waa ugu jiraa, Warsangeli keliya maaha. Balse caqligan hadda ninkan odaygii ee askarigu markaa aaminsan uu taagan yahay ceelkii hebel ama balligii hebel baa ka fiican baddiiba. Ilmaadareero Dhulbahanto, xaaladana xaalad maahane, caqligu ha shaqeeyo, baashii waxbarasho iyo wax akhrisna ha lagu daro oo ha la kala ogaado wax walba qiimaha ay markaa leeyihiin.
Waa maxay reerka waalanayna laynagu soo raro? Waa maxay dadka marabogosyada inoo soo fulo? Juuta juutahan la sheegayay, kan suldaan suldaanka la sheegay saabuuska xayeysiin jiray, kan ee waxa weeye hebel sayaro la leeyahay, ee bal dadkan xaggeedu ka yimaadeen?
Allaya alla yaqaan. War Warsangeli ummadda yaa ka qabto? Ilaahay yaqaan. War Hartiyow, aaweyniyo Majeerteenkii maxay qabanayaan? Ma munaafaqnimadii bay wadaan? Waa isku daawanayaan. Reerkii Dhulbahante ee waalida lagu tilmaami jiray hadda waxaa yimid kuwo ka waalan oo isa soo qaawiyey oo madaxa kuba socda. Dee haddana Warsangeli oo dhanna maahan, waa Tuuje Tuuje iyo suldaankii shanta Soomaaliyeed ayaa waxaanoo dhibaataa ka taliyey. War Warsangeliyo, ilaah haddaad taqaanin, Dhulbahanta ka qabta labadaa nin ee waalwaalan ee aada usoo darteen reerkii. Hadda inay ku dhuftaan toos ayay xaaladii ku dhowdahay, ila waa aynu u jeednaa waxa socdee.
Xaniban tahay adeero, xaggee naga soo fulay adeero? Warta barabogosyadiinni fuulo dubugu laabta, khayr Allah idin siiyey. 50 50-ka ma waxaan shaqaysan baa doonaysaa adeer? Ma waxaan shaqaysan baa doonaysaa adeer? Ma loo sheeg, 50 50 baad nala hor taagan tahay. Wali mid ma ii sheeganiyow ilmaadareyaal, khayr Allah idin siiye, dhulkiinni ku laabta. Waxa weeye baddanaad annaga noo haysiinaysaan, hadday wax idiin qabanayso idinka ha idiin qabato. Intaasoo sanaad ku noolaydeen, 50 50 baana idiin hayn. Annagaa doonaysaa calankayga iyo astaankayga inaad bedeshaan oo deegaamadeeda kusoo duushaan. Waa naloo kiin soo diray, waanu idinla soconnaa.
Innaa
Baad lacag ku dhex guranaysaan, tii Puntland iyo tii Somaliland ba idinku socotaa. Soo burburiya baa laydinku yidhi.
Allah ya Allah ya Ilaahay yaqaana. War annagaa wax aragnay. War Dhulbaanta, sida ilmaha reer wax u wadaan? War hal qof oo idin si fiican intuu u fikro, yacni wax positive oo wanaagsan iyo waxa la raadinayo waxa ay yihiin, hal qof oo fahma ma laydinka laayo? Dhulbaantu, sidee wax u wadaan? War haddii maanta Warsangeli idinka tago, dhaho dowladdan maba rabno, waxna isla qaybsan mayno, Dhulbahanta dowladdan uu wato iyo hawshan uu wato ma in aqoonsi ay ku helayaan baad u malaysaa? Waa maya. Warsangeli ma aqoonsi buu ku helayaa inuu gooni u baxo? Maya. Labadiinii oo iswata ayuunbaa markaa wax noqon karaa.
Labadiinii haddii markaa aad xaqiraad samaysaan, Dhulbaanta oo xaqiraad sameeyo, kuwa kalena ay ciyaar la yimaadaan iyo maakhiranimo iyo nimankan ka waala oo Tuuje Tuuje iyo suldaankii shanta Soomaaliyeed laydiin soo diro, dee ciyaarta dhow bareej ay ku dhammaanaysaa iyo ha lagu kala tago. Sidan xal maahan in intaan oo qayla iyo buuq ay meeshii ka timaado. Ilmaadeerayaal, xaaladda bedela oo sidaani si maahane, dee meeshii ama maamul ha la wada dhisto oo xaqiiqda iyo dhabta taallaha la isugu yimaado. Dee haddii kale, ilmaadeerayaal, ha lagu kala dhaqaaqo. Ama wax kale oo aan dhaho ma jeedo, oo dee waxa hadda socdaan ujeedaa iyo cayda iyo aflagaadada iyo xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa meesha ay marayso. Hadda cidda hartay inaysan caytimin maxay tahay? Ama garaadadii ama odayaashii ama isimadii ama raggii siyaasiyiinta ay waaweynaa, intaasun baan caydan iyo hadda aflagaada kama iman, aysan ka iman. Balse gebi ahaanba intii kala Dhulbaante waxaas aynu ka haynaa iyo hadallada noocaas ah. Marka idinku isku laabto, go'aan wax ku gaara. Xaqiiqda dhabta ah ee taallana waa idin sheegaya hadda. Ogaada ilmaadeerayaalow, haddii meeshaan dowladnimadii aan lagu kala qaybsanayn, dhexda lagu dhufanayn oo 50-50 aan waxba loo kala qaadanayn, dee labadiinaba khayr Allah idin siiyo ee kala taga. Nin walbaba markaa deegaankiisa iyo dhulkiisa ha sheegto. Warsangelna ama Somaliland ha aado ama Puntland ha aado, ama iyaguna intay maamulkooda samaystaan meesha iska joogaan. Dhulbahantana sidii ay wax rabaan iyaguna markaa ha u samaystaan. Balse intaad aaminsan tahay anaa dowladdii iskale, anaa waxan iskale, dee ninna ma heshiinaysaan, waxna ma samaysan kartaan. Haddii aad adugu wixii u malaysid inaad markaa leedahay, dee wixii adigu aad iska leedahay adaa iskale, cid kulama laha ee gurigaaga la joog, qofna ha u wacan, qofna wax ila samaysa markaa ha dhihin. Sheekaba intaasay ku dhan tahay. Cayda iyo aflagaadada iyo ilaa suldaankii xitaa inaad caysaanna, dee ilmaadareero annaka nagama qabato ama ma ogolin ama ma dhacayso nin Warsagele inuu Garaad Jaamac Garaad Cali meel usoo fariisto uu caayo. Xaashaa lillah. Nimayow xishooda. Labadaas nin ee waalwaalan ee Tuuje Tuuje iyo suldaankii shanta Soomaaliyeed yaysan idin waalin, dadkana yaysan idinka dhex saarin. War ma jeerteenow, idinkuna munaafaqnimada joojiya, hawshaan soo dhex gala, ha isku daawanina meeshaan. Ileen waxa socda waa aynu u jeednaa, adduunya dhan baa isku qasan. Meel looga aamuso ama la isku daawado ama la dhaho aynu ku baashaano, xaaladdu ma taagna, xaaladdu faraha ay kasii baxaysaa. Ee hawshan soo dhex gala oo kala qabta dadkaan. Videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay, mar raba inaan kusii dheeraado. Isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.